Qaar ka mid ah aqoonyaanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo weliba haldoorka da'da yar ee gobolkani Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Gabiley ku qabteen waxay jawaab adag kaga bixiyeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay dhallinyaro, sida ay sheegeen, kasoo jeeda gobolkaasi Awdal iyo weliba Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Hadalladaasi oo ay ku tilmaameen kuwa deelqaaf ku ah gobolka Gabiley iyo shacbiga degan isla gobolkani. Hadalladaasi oo sida ay carabka ku dhufteen ku qotomay in saami kaga maqan yahay gobolkani, waxaana dhallinyaradani ku tilmaameen wax laga yaayaqsoodo in suldaan dhan iyo weliba aqoon-yahanada da'da yare ay la soo fadhiistaan waxaasi oo kale shaashadaha, waa sida ay hadalkooda u dhigeene, iyagoo fariin adagna u diray cid kasta oo isku dayda in ay waxyaabahaasi oo kale ku hadasho. Waxaanay ku dardaarmeen in la ilaaliyo wada deganaanshaha, nabadgelyada iyo xasiloonida labada shacbi ee goboladan Awdal iyo Gabiley. Aqoonyahanka iyo dhallinyaradan iyo weliba haldoorkani oo iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka hadashay Boorama oo tidhi saami qaybsi baa Gabiley nagaga maqan. Horta runtii arrintaa aada iyo aad baan uga xumaanay markaan maqalnay. Dhalinyarta waxaan leenahay, qofku markuu sheeganayo saamiga ka maqan ama uu leeyahay anigoo waxaa xaq ula lay dulmiyey, inuu meeshuu ka doonayo ka dhex hadlay ahayd isagoo joogo oo la garanayo. Laakiinse isagoo maanta nin kale Somaliland bay xagaga maqan yihin, hadduu isagoo Puntland iyo Soomaaliya joogo kasoo dhex hadlo uhaa halkaa saasaa jirta, taas waxay noqonaysaa waa midaan waanu cambaarina arrinkaa. Boorama saami nagaga maqan yahay, walaa waxaa leeyahay dhalinyarta waxaan leenahay malaa Boorama sodonta leediina waan soo soconaa, saamigaygii Boorama ka doonayna.
Anigu kelmad maan odhanayaa, kelmadaasina waxay ku saabsan tahay suldaanka sheeganaya saddexda gobol. Waxa ay andaraa in suldaan saddex gobol sheeganaya jufo yar oo Gabiley degta uu afkeeda ku hadlo. Qofku markuu hadlayo qof weyn yahay, waa inuu hadalkiisa u fiirsadaa, qiimeeyaana. Waxaan leeyahay suldaanka, hadalka maskaxda naga soo maray in adigoo saddex gobol sheeganaya suldaannimadooda aad maanta jufa yar afkeeda ku hadasho, xaqeeda u doonto, iyadoo weliba aanu jirin xaq ka maqaniye ay sidbursiima haystaan. Abti waxaanu ku leenahay, abtina waanu ku nahay, waanaan nala degantahay, dib iskugu noqo, dib iskugu fiirso.
Halkan iskugu nimidnay meydii dhallinyarada gobolka Gabiley inaan ka dareen celino hadallo ama dhawaaqyo kasoo yeedhay dhalinyaro reer Boorama. Horta waxa ayaan daraa nimaankaygii kula joogin iyo deegaankii Gabiley inuu meel ka soo laliyo, xaq baa naga maqan. Dhallinyaradaa waxaan leenahay, dad badan baa waxaa ka sheekeyn jiray, adeer annagaba wax badan dee way nagaga maqan yihin oo dhulkii aan awal xukumanay, aan cashuurta ka qaadanay ee Calixayd ugu sugaysay ay ku jirtay xeebtii Lughaya, wixii oo dhan ma hayno. Markaa ninka deegaan leh ee cashuur bixiya unbaa Gabiley wax ka dooni kara. Nimaan deegaan lahayn horta inuu soo kambarmarsado, taasi waa waxa weeyaan waa ayaandar midaan idka yeelina ma. Arrinkaa waxaa ku luga-ay rag hore oo idinka horreeyey, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan ama salaadiin ha ahaadaan, inay Gabiley iyo Salal iyo Awdal wax ka dhexaysiiyaan. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaradan hal kelmid ma leeyo, laba faras fuul futaqarar baa laga qaada horaas ha loogu gayo, dib isku noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo dhalinyartii gobolka Gabiley oo halkan ka dareen celinayna hadalka ka soo yeedhay suldaanka sheegta saddexda gobol een ahayn suldaanka saddexda gobol ee ah suldaanka saddexda jufo. Waxaan leenahay suldaan, hadalkaasi kaamaanaan filanay ee bal hadalkaa dib ugu noqo suldaan. Suldaanka saddexda gobolna waad sheegatahay, malaa waxaa tahay suldaankii saddexda jufee. Hadalkaa dib ugu noqo suldaan baan ku leenahay.
Wanaagsan yihiin. Waxaa jira xilal badan oo reer Gabiley ay reer Boorama ka hayaan Gabiley, sida maamulaha kastamka Kalabaydh oo kale, xogayaha gobolka Gabiley iyo isuduwayaasha gobolka qaarkood, sida isuduwaha wasaaradda qorsheynta. Idinkoo intaasoo xilal haya haddana cabanaysaa. Taana waxaan u arkaa kulli ka dhalinyar ahaan. Markaa annagu waxaan leenahay, waxaa idin roon idinkoo Gabiley Boorama danaheeda ka hadlo oo micnaha halkii Boorama marasa iyo horumarkeeda ka shaqeeya. Gabileyna Ilahay wixii idinka qoray waad hesheen, oo dad badan oo reer Gabiley iyo bulsho badan oo Gabiley ka degan oo deegaan ahaan la oo degmooyin badan oo tiro badan dad badan ku nool yihiin ayaa jira, saamiga ay idinku hesheen ayan haysan. Marka waxaan odhan lahaa anuu reer Boorama, intaa Ilaahay idinka siiye Gabiley bisinka u qabta. Iyo Gabileyna ma degtaane, Micnaha waa lagu soo dhaweeyey intan aad dhex joogtaan le xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya iyo walaaltinimada naga dhexaysaan ha xumaynina.
Arrintani ayaa markii ugu horreysay jawaab adag u noqonaysa hadalladaasi kasoo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo weliba qaar ka mida dhallinyarada gobolka Awdal oo iyagu sheegtay in saamigii ay ku lahaayeen deegaanada gobolkan Gabiley aanay ka haynin, kuwaasi oo ay dhallinyaradanina waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalladaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.